Doorashada ka hadlay, doorashada ee ka dhacday buu ka hadlay inay tahay wax kama jiraan. Horaanaan u sheegnay, waxaan dhahnay qolyahan mucaaradkaa doorashada beenta Baydhabo natiijadeeda, ma arkaysa, way diidi doonaan, ilaan Baydhabo doorasho kama dhicin. Bal aan eegna daqiiqad Cabdiraxmaan.
Mudaaharaadka waxaa lagu soo aadiyey in la iiga banado doorashadii masabidka aheeda qof iyo codka asaga, qof iyo coda. Antaas waxaa u bixina doorasho masabidaa layahay, qof iyo codaa la masabidana oo Koonfur Galbeed ka socotay, oo asaga uu isku yahay mukhrijka. Mukhrij maxaa waaye? Soo saaraha, actorka, laacibka, mase midka majaajiliistaha, mise majaajiliistan madaxa ay furnaa ka ah, isaga kama ah. Aadan Madoobena muxuu ka yahay? Actorkii jilaaya. Guddiga waxay ka yihiin isku xirxira qalabka alaabaha farsame, kuwa alaabaha isku xirxiro waaye. Waa riwaayad. Waxa moogta ale riwaayadda waa inay actor leedahay, waa inay majaajiliiste leedahay, waa inay fanaan ka heesa leedahay. Mise guddiga doorashada fanaanki fanaaniintaa dhahnaa, fanaaniintii meesha ka heesaayo waaye. Ya riwaayadda ninka loo dhigayo meesha fadhiyanayaa waaye Xasan Sheekh Maxamed. Marka kulahaa taasay iga rabsheen kuyi mudaaharaadka waxay iga soo aadiyeen. Xataa nin jabkiisa qarsan kara maaha. Ninka ragga waxaa lagu yaqaana jabkiisa inuu qarsada mo jabkiisa la soo istaagay meesha. Marka ninkaas waa ku talageliyey dhiiggeen inuu banaysto. Maanta waxaa lay tusay 2005-tii inay tahan jeclahay, 15-kii hala.
Waay, dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, mucaaradkana ka midka ah. Yacni wuxuu u jawaabayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed wakhtigiisu gabaabsigu yahay ee shalay macnihii yiri doorasho xor iyo xalaalaha ka dhacday Baydhabo. Qolyahan mucaaradka banaanbaxayana yacni waxay ku soo aadiyeen xilligii doorashada ay dhacaysay ayay ku soo aadiyeen in ay, ma arkayse, macnihii banaanbaxaan. Marka wuxuu yidhi waa fulay ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud, nin adkaysile ma ahan, jabkiisuu sheeganayaa, doorashona Baydhabo kama dhicin uu yidhi. Waxaa weeye riwaayadaa ka dhacday, doorasho ayaa la masabiday buu yidhi. Marka waa masabidka qofii cod waayaan dhihi karaa buu yidhi Cabdiraxmaan. Marka riwaayadda actor waxaa ka ah Aadan Madoobe. Marka la heesaayo riwaayadda waxaa weeye musicist iyo music iyo isku xir bay u baahan tahay. Marka ma arkaysa, macnihii madaxana furan jaguu u dhiibay macnihii isku xirka riwaayaddaasi. Marka wuxuu yidhi waa jilayayaal, ma arkaysa, macnihii meeshaasi doorasho qofii coda lagu masabiday, waana wax kama jiraan. Marka sidaas awgeed already waxaan kuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud shalay bointi bay ku qabteen. Mar hadduu dad laayay, waxay la fariisan rabaan marka atooraha lugeeya. Marka xafiiskiisii la tago waxay dhihi rabaan ninkan fara dhiig luleey annaguna dili gaaray. Aniga shalay waxaan kuu sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed in lagu dili gaaray Stadium Conis, isagii dadka la socda, rag uu u diyaariyey ciidamada qaranka Soomaaliyeed, ma arkaysa, oo tuutaan laga siibay oo baangado iyo tooreeye iyo muddo iyo madiilo iyo dhagaxaan loo dhiibay meeshaasi lagu diyaariyey. Markii kadibna markii Sheekh Shariif lala soo cararay oo uu soo fakaday, in dadkii macnihii uu abaabulay Xasan ay idaacadda soo istaageen oo ay dhaheen, ma arkayse, Sheekh Shariif waa dilaynaa. Marka yacni hadda Xasan Sheekh Maxamuud waa dhiig yacab, fara dhiig farihiisa dhiigay ku jiraan. Intaasina waa loo geynayaa dhowdii atooraha lugeeya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan rajaynayaa si fiican waad u daawateen ama waad u dhegaysateen muuqaalkiisii. Waxaan doonayaa inaan, ma arkayse, soo dhoweeyo dadka idaacadda raba inay ka hadlaan, laakiin xaaladda ma sahlana. Baydhaba wax doorashaa kama dhicin, mana ka dhici doonto. Hadday doorasho dadban tahay, hadday toosan tahay, salballaaroo haysata meeshaasi waxba kama shaqaynayaan oo doorasho ah. Kuwaan hantooleyda meesha macnihi ku qaylayan waa looga.
Calaykum Waraxmatullah.
Calaykum salaam.
Walaalkay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Horta intiina dhegahaytona salaamaana, intii arga doontona salaamaana, dhamaantii Soomaalida dalka dibadda daafaha caalamka meel kastoo ka nool misiin salaame. Adduunyada mayl arey sidii bebe lan oo eebtiis inkasaan adduunka horta walkuumala kastay lankana sidii baba hoo bahaaraanta ka badbadato mayl arey ma ardi wal us aragaaba malehe. Lanka dhiiga bani aadamka sidii ba an dhibadanya, lankana dhiig bani aadamka gali.
Ilaahayna aragoo hay. Markan he laakiin saas haatoba usuma aragoo hayo. Meeli usan damboyi doono baan kasaan lankan. Markan isku haato sidiya bahaato Baydhabo shalay doorasho ka dhiidiya la arri. La arri han doorasho ma arhaano laakiin ad horta walaa ka dhiiya la arri. Eebbe, eebbe, eebbe ka filan, dhebbe ka filan. Haddana haddii Ilaahay raalle ka naqdo kolley walku damboy doorasho ku damboy doonta insha Allah.
Aad buu u mahadsan yahay dhegaystahaasi. Dhegaystayaal, daawadayaal, fakarkiisii si deganaan u dhegaysanay. Waxaan rabnaa inaan soo qabanno dadka safka ku jira ee raba inay hadlaan inta aan idaacadda joogno. Waxaan ku rajo weynaa inuu joogo. Halow.
السلام عليكم علي.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين. Hada caafimaad qabnaa orana. Horta anaga shirka waana loo fadhiyaa. Waxaa noo fadhiya ninka la dhaha Xasan Sheekh Maxamuud oo 13-ka ka dhici doona meesha. Ileen lax meesha isdhigtaa lagu qalaa. Horeyna shirkan Deni waa u dhahay Digil Mirif la Digil Mirif anaa mas'uulka ah, wax makaa galan danahaada kala dhameeno.
Marka ku soco, isdaba dhiga, isdaba dhiga hadalka, kala jari, please.
Marka taas waa taas. Waxa anaga hoogan iyo ba'an waxaana geliyay Ilaahay subxaana qaadirka Allah ka soo saaray ee Aadamadoowa iyo inta atbaacdiisa buuraha ka isku aruursatay. Maanta madaxweyne waa noo doornaa, gol wasiir dhisitaankooda noo dhinnaa. Maanta shirkaasna waxaa noogu qayb gali laheen anagoo maamul goboleed buuxa ah oo calankeena la dejinin baa meesha ka qayb gali laheen. Laakiin ninka carabkiisa laalaalicinayo oo lama codleynayo, wax adiga leedahay waa laga qaadana haddaad tiraahad markii kale meeshan baylo waayo waa laga qaadana, ninka laba codleynayo, horta ninkan waxbaa u aasan. Taasi waa taas. Damiirtana dadka Digil iyo Miriflena waxaan leeyahay damiirtaa ka dhimateene damiir isku yeela, aqli ma jiro. Horta xisbigan ma shaqey doona sida doorashada qof iyo codka meelaha loo galgalay 15-ka May wixii loo gaaro haddii la dhaafo ma shaqey doono, hal bacaad lagula sii noqonaya. Wax oo meesha uu ka shaqey doono ma jiro. Cabdicasiis Laftagarena imaanayo, golihiisa wasiiradoo dhisanaya, madaxweynaha sharciga ana asiwa. Taasi waa taas. Si aqli ma jiro. Waryaa anaga Xasan Sheekh Maxamuud caawa hadduu baktiyo ma haddana wiilkiis Cabdifataax daba joogeynaa. Qof kastoo Raxaweene oo waxaan atbaacdan waxay isku aruurayeen xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud. War nin xisbi ani leh oo Digil iyo Mirifle xisbi leeyahay aan samaysanaa, gudoomiyaan ka naqanaa, adina muddo gudoomiye ka naqo. Codna waa u doonan kartaa meel beelaha Digil iyo Mirifle deegaanada ay degan yihiin ilaa lixdaa gobol. Adna ilaa Puntland cod waa loo doonan karaa, Digil iyo Mirifle waa u doonan karaa, Soomaaliya haddii laysku darsan waa u doonan karaa. Adna saas camal u doono Masagawaay, Hirshabeelle, meel kasto cod waa u doonana, adna usoo doona. Qof kasta tayadiisa iyo taagtiisa waa, laakiin waxba ma samaysanaysid. Anaa idaba joogay. Haddii caawa Xasan Sheekh Maxamuud baktiya, haddina beri Xasan kiimaan daba joogaynaa, wiilkiis Cabdifataax ma haddana meesha oo loo daba jooga, xisaabtan ma jiro. War kuwa kane dhiigga dadku ku kariyeen. Taasi waa taas. Tan kale, shacabka reer Koonfur Galbeed oo waxa kan loo yabyabaayo oo aad qaatiyaasha intaa la imaaday oo sacabtumay xaggaa la tahay oo sacabtumay nimiyo, haddii qofka haddaa neceb tahay oo farxad ha u muujin. Qof cadow kusoo duulay laga adkaaday oo la qabsaday naqo, aamusnaanta u jar. Aamusnaanta markaa u jartid, asa naftarkiis shakiyaa galaay, asa naftarkiis shakiyaa galaay, sida aad iskaaga kici lahayd aa ku fikireen. Laakiin haddaa sacbisid, futadaadaa furan. Marka dadka waxaan leeyahay, war xisbigan ka waantooba, mid qare ah iyo mid oo babaay ah iyo mid oo shimbir ah intaba aniga ma lihin. Xisbi Digil iyo Mirifle siyaasiyiintiisa iyo odayaashiisa dhaqankiisa wada og yihiin, kaas ha la wada galo. Soomaali weyn inta wanaagga jeceshahayna wax ha ku darsato, adana meel kale wax waa ku darsan kartaa. Laakiin ani ana ma hadda dhaxal waa dhaxal. Hadda wiilkiisa Cabdifataaxa Baydhabo lagu keenaa, lagu qabtay. Caawa hadduu baktiyo kaasaa gadaashiisa haynay, haddii kale haddii kaas baktiyana kii kalaa dawa haynay. Marka ada dad lema daba dhoon u haanay. Miyow annaga waxaan rabnaa dadkeena Digil Mirifle, Cabdicasiis Laftagareen magaalada afkeeda jooga, hadduu soo laabto nimanka meesha ay kasoo baxaan xisbiga iyo golihiisa deegaanka waxa la dhisdhisa horta manoo shaqayn doonaan. Sida gobolka Baay oo Bakool oo sagaal kursi oo u qaatay Hadama, afar kursi u qaatay, lix kursi miyaa oo u qaatay Luwaay, Sida kale ee beelihii kale meesha la degnaa 14 kursi laysku siiyey oo sida oo qof iyo codna lagu dooranin baa golaha deegaanka lagu dhisi doonaa. Qof kastana mudlaantii leeyahay waa la sii doonaa. Qof iyo cod oo qof kasta wax ku dar. Sheekh Shaakira waxaa lagu leeyahay waxaa kasoo diiwaangeli, wuxuu ka dooranaya Marko oo xisbigiisa meesha iska diiwaangeliyo, kuraas u taala, saddex kursi kaas u taala. War waxaas xisbi lama dhaho, xisbi reer le iyo xisbi qof le. Anaga xisbigeena maha xisbi aaya ka tashi ah, Digil Mirifna u dhan, deegaan wadaagiisa u dhan, Soomaali weyn oo wanaaga jecel wax ku darsan karto, anagana hogaaminayna samaysanayna. Mid Xasan Sheekh Maxamuud iyo cunugiisa iyo balaayadiisa hogaami doontana ma gala karin, ma galayna. Xisbi la geyn karin Puntland, xisbi la geyn karin Somaliland, anaga maxaa noo soo arkaya? Xisbiga ma imaada Puntland hadduu wax tarayo, ma Puntland moo ka shaqeeyo? Hadduu wax tarayo moo ka shaqeeyo Somaliland, moo ka shaqeeyo? Haddaa SSC qaato moo ka shaqeyn karin oo is aqoonsaday? Marka anaga maxaa noo soo arkaya? Dadka damiirtay ka dhinteen. Waana dadkan waa ina damiir laysku yeelaa. Qofka hadda ka adkaado oo marada kuu soo hubado oo calankaana lagu gabadaaye, calanka haddii lagu soo gabado, calankaana haddii lagugu soo gabaday, farxad ha u muujin. Farxadaada la ciilkaaga qab. Laakiin haddaad sacbisid meesha adaa rabo, marka raalli ahaashi waay, kufsi waa dhici karaa, laakiin wixii ka ku darsatad adaa raalli aad dhehayso. Ana dadkan waxaan oo baaq ugu dirayaa dadka magii loo tago oo gulbaanada tumay oo soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada ku haya nimiyo, waxaa ka waantooba. Ta kale ee meel kasta oo la tago qofka shucuurtiisa waa inuu muujiyaa. Anaga hata ka hora meherad waxaan isku dagaalnay kushiin dhexdiisa, saddex raxweyn ku ahayn, kuwa kalena Soomaalida kale ahaayeen. Markaasaa odhay saddex ahayn, mid kubushiino ka shaqeynay, wuxuu ka shaqeynayay kubushiinka shaaha oo kubushiinka la sameeyo, anagana kushiinkaa ku jirnay. Meesha way inooga badnaayeen, lama ina way eray calaa qof sida isku dhig, lama isku dhig, jikoodii ku biini qaani meelinay haysadeen, jikoodii ku biini shal hore. Marka waa la rabaa qofka in shucuurtiis muujiyo. Waraa Xasan Sheekh Maxamuud qabiilkoo Hawiye ama ku badan haddii hoos liin oo beelbeel la dhaho, haddii juf juf la dhahona qabiilkoo Waceesle iyo Alagaf iyo Mamooda. Marka wala dad us indulaysid iyona wal us meel ma yaalo, isku yuriya beentiis waay. Diyaaran dad mika duqey karo, dad been aadis mika dhigi karo. Diyaaraddaas dadaa le adduunka indhoo liiska wada haaye ina diyaar wuu liiska si liiska waabaawi walahaas wal oo shaqeeya ma e 15-ta Mayna haddii dhammaatan dadka waylina banaanbaxa ama kale askartii meeli koyd hal taageeroy. Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeedna way baaqinka diraane daraad Cabdicasiis Lafta Gareen magaaladaas kuma dagaalamin, waa la soo galay, dhinacoo ooga baxay. Haddii ciidamo Koonfur Galbeed oo Daraawiishta Koonfur Galbeed oo magaalada banaankeeda jira ay imaadaan, waxaan leenahay odayaasha inay baaq ka soo saaraan: nimiyo hubkiina dhigtay, aniga idinka daraad waa imaateen, waa la idin baneeyey, idinkina waa banaynaysiin, anaga dusheena ma lagu dagaalamayo, waa inay dhahaan, shir jaraa'id ay qabtaan. Haddii oo la dagaalamayna oo dagaal ay go'aansadaan, odayaashaas dhaqanka Koonfur Galbeed ee xoog uga xoog badan meeshay joogaan inay ku leedaan wixii dagaalkii 4 biloodka oo Habargidir iyo Abgaal haddii la rabana wuu ka dilaaci doonaa. Ciidamadii Koonfur Galbeed qeyb baa Gada ku harsaneed, xalay bay soo tillaabsadeen. Hadda meeshay joogaan ma sheegayo. Ugaas Xasan meesha jooga waa ogahay ana hadda naaw, haddana sheegi maayo. Marka odayaasha Koonfur Galbeed waxaan leenahay inay aysan Aadan Madoob iyo atbaacdiisa magaaladan laguma dagaalami karo. Cabdicasiis Lafta Gareen daraad awooda loo isticmaalay, usoo ku dagaalami karo, wax kasta u waada samey karo, dhinaca u baxay. Idinkana haddii ciidamadaas soo galaan dhinaca u bixi doontaan, inay baaq ku soo saaraan. Laakiin mar laysku imaaday oo in guryaha dushooda la fuuro, wax laysku soo tuuro, inta waa tuuro, dagaalkii 4 biloodka haddii la rabo in Baydhabo ka dhacan, wuu ka dhacaya. Qof kastana wuxuu noqon doonaa dadna inuu sidii Abgaal markii ay Habargidir is haysteen, sida Xawaadle iyo Murusade iyo Hawiyaha yaryar ay ugu ka kala biireen baa loogu kala biiri doonaa dagaalkan. Sida Xawaadle oo u raacay meel, Murusade u raacay meel, kuwa yaryarkana meelo kale ay raaraaceen, saasaa loo kala raaci doonaa. Hadamo iyo hariinow naqanaa, waana lagu kala biiri doonaa dagaalkii 4 biloodka amala ku dhicina. Haddii kale odayaashan waxaan leenahay, haddii ciidamo Koonfur Galbeed Daraawiishtii soo gasho, waa inay dhinac u baahan hubka ay dhigaan. Haddii wax meesha oo ku dagaalamay Hawiye ay yihiinna, waxaa loo midoobo waddadaa lasoo saaro.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah, ra'yigiisa waa dhegaysanay. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaad nagala socotaan Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye.
Adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.